Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 16-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 8-da bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena wadankan Britain waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 14 milyan oo qofood oo ku nool wadankan Britain oo ay maxkamad weyn oo ku taala wadankan Britain u ogolaatay lacag gaaraysa 700 ilaa iyo 1000 poundka lacagta wadankan Britain. Dadkaasi ma ka mid noqon doontaa? Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Denmark oo soo bandhigtay qorsho ay doonayaan in dhalinyarada da-dooda ay ka yartahay 15-ka sano social mediaha laga baangareeyo. Ugu yaraan 20 madaxda sare ee Toryga, siiba qeybta loo yaqaano councillorka, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku biiri doonaan xisbiga Reform, shirka xisbiga Conservative-ka, maadaama uu haatan uu ka socdo magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale wiilkii dilay wiil loo yaqaano Stephen Lawrence 1993-dii oo haatan xabsi ku jira ayaa waxa uu maanta uu apologize uu u gudbiyey reerkii wiilkaasi laga dilay. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay iyo habeenadii ka horeeyey waxaan idiin soo wargelinayay masjid yar oo laga dhisayo magaalada Janaale, masjidkaasi oo loo yaqaano Masjidu Saliim. Masjidkaasi oo runtii heer aada u wanaagsan haatan maraya, haddii si loo eego saddex qeybood, laba qeyb oo ka mid ahna runtii lasoo afjaray, qeybna ay harsan tahay dhismaha baan ka hadlaya. Kadib waxaa noo dhinaan doona roofkii la daboolayay, minaaradii oo la dhammaystirayay, dariishadihii, albaabadii. Marka waxaa aada u qurux badan maadaama haatan heerkii saddexaad uu masjidka marayo oo runtii shubkii ugu adkaa waxyaabihiisa dhan lasoo dhisay, shubabka qaarkood haatan ay xiran yihiin, kaalmooyinka ugu dambeey aan la gaarnay. Runtii in albaabyada inta ay yihiin ilaa ay beritaan ogaani doono qiimahooda. Durbadiba ahlu kheyrka ka mid ah Arraxma Group ayaan runtii wargeliyey, waxaadna moodaa in jawaabtu ay aad aada u qurux badan tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu watacaala in uu fududeeyo howsha masjidkaasi oo runtii aan jecelnahay xili aan sidaas u fogeyn sidii masjidka Arraxmaan loo furay oo kale in isagana loo furi doono. Inta badan waxaan xooga saarnaa masjidyada dhisitaankooda. Maalmihii ugu dambeeyey dad ahlu kheyr ah oo ku nool magaalada London, hooyooyinka ha u badnaadaane, ayaa masjidkani runtii shamiito aad i aad loogu baahnaa la gaarsiiyey, ama sibir, qof kasta sida u yaqaano. Dadka isku af ma ah. Waa la isoo weydiiyey, "Saale, waa maxay shamiitaa?" La isoo yiri. Waa run, dadku qofba sibuu u yaqaanaa shamiitada ama sibirka, qofka si kasta uu markaas u yaqaano ha u fahmo. Runtii gacmo badan oo qurux badan wayna soo gaareen. Ilaahay gacmahaas ha barakeeyo. Runtii loorkii waa $10, sidaas qaali uma aha. Inaan masjidkani shubabkaas aad ka qayb qaadataan. Shubabkii hoose waa la wada xiri, kuwii dhexda ahaa oo tiirarkii waa ay socdaan, insha Allah. Kadib kii ugu dambeeyay dusha lagu xiraayey, kadibna la daboolayay. Kolley uun Waxaa la saarayaa jiingad ama laamiyeeri, qof kasta sida u yaqaano, alwaaxdii markaas lagu xiri lahaa. Wax sidaas markaas usii weyn ma ahan. Haddii qofkiiba hal alwaax uu qaato, qof kasta uu qaato hal dariishad, hal albaab, qof waliba wuxuu awoodo, sadaqadu yaraan ma gasho. Intaasaa waxaan ku dhisnay intaasoo masjid oo waaweyn. Runtii qeybtii hore ee dhismaha masjidkaasi aad baan ula aamusay oo waxaan is iray asxaabta ha yaranastaan, maadaama masjidkii weyn Arraxmaan la dhisay, madarasadii la dhisay oo runtii bac la saaray meelo badan oo dadka barakacayaasha ay joogeen. Runtii Ramadaankii waad la socotaan, werihi samafal Abubakar Cumar Barakaale kaalmooyinkii joogtada ah ee aan la gaarayna dadka masaakiinta fuqarada, madrasada caruurta Arraxma oo iyadana la furay, dad badan oo ahlu kheyr ah oo runtii Arraxma Groupna ay qof waliba runtii ahlu kheyrkaas oo la socdo dhaqdhaqaaqaasi madrasada. Ilaahi subxaanahu watacaala ha xafidee. Arrimahaasoo idil waxaa weeye kheyrkii iyo wanaagga aan ku degdegeynay. Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka baryayna mar waliba inuu nagu xafido kheyrkan iyo wanaaggan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dembi alaale dembiga aan galno inagoo idil inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembiyadeena uu cafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sadaqadeena uu sadaqatu jaariya uu ka dhigo, inuu qof waliba oo arrintaana ka qayb qaatay uusan Ilaahay subxaanahu watacaala xoogiisa uu laxa uusan gelinin, ubadkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, gurigiisa guri nimco uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. Miynayse dadaalkan iska ognahay waxaa weeye inay sadaqadu aysan yaraan aysan gelin kiishashkaasi shamiitada la iibinayo, sidoo kale albaabyada masjidka, dariishadaha masjidka. Kolley saas uma badna sida masjidka Arraxmaan oo kale maaha oo intaas oo albaab oo tiro badan loo baahnaa. Kan waa uu ka duwan yahay, qof nasiib leh unbaa albaabyadaasi masaajidka ku guuleysan doona. Runtiina farista kam ayaan siinayaa mooye, qof aan maanta ka ballan qaadayo horta ilaa haatanna ma jiro, laakiinse walaalkan is dhaho walaalkan ayaa nasiib u yeeshay ayaa insha Allah la siin doonaa. Durbadaba hooyo, laba hooyo Soomaaliyeed ee la soo xiriir ayaa jira ahlu kheyr ah, laakiinse ilaa haatan waxaan ogeyn inta albaab uu masjidkaasi uu markaas uu yeelan doono, dariishadaha uu masjidka u baahan doono, dhammaystirka minaaradda oo shamiito u baahan, shubabka xiritaankooda haatan u socda, sidoo kale maxaa la dhahayay, nuuriyadii la caddeyn lahaa insha Allah mustaqbalka, tubooyinka lagu weyse qaadanayo, geedihii lagu sameyn lahaa masjidka. Ceel baa ka qodan, ceelkaasoo yaxfidullahi gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed reer London oo Maryan la yiraahdo ay dhistay, ay qodatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo waalidkeeda oo markaasi ay u niyeysatay inuu sadaqatu jaariya uu waalidkeeda uu kaga dhigo. Maryan iyadana way ogtahay, anigana waa ogahay. Kolley ma raba inaan magaca labaad aan raaciyo, Maryanadu way iska badan yihin, laakiinse Maryanta dhista masjidka ceelkaasi kolley uun qof nasiib badan ayuu Ilaahay ka yeelay. Runtiina hooyooyin badan oo waxaa jira, asxaabii raalliga ahaada dhanka codka, hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo ceelal ka qoday magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya, Janaalaba ha u badatee, ayaa jira oo reer London ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryay kheyr iyo wanaag. Hadda ceelka ku xiga kolley aabba Soomaaliyeed ayaa qaadan doona oo aan siin doonaa, laakiinse masjidkani marka lasoo afjaro oo ceelkaasi tubooyinka lagu rakabo oo runtii lagu weyse qaato, lagu qabaysan karo, deriska ay biyahaasi ka faa'iidaysan karaan, reeraha u dhow masjidkaasi. Runtii waa nasiib aada u weyn ceel iyo masjid inaan hal mar aan hal goob aan ka dhisno masjidkani ee lagu magacaabo Masjid Saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka ka qayb qaata masjidkan inuu ajir xasanaad uu ka siiyo. Runtii waxaan halkaa mahad gaar uga celinayaa tiimka wadanka Mareykanka, magaalada Minnesota, hooyo Aamino ay markaasi ay ugu horeyso oo runtii arrimaha dhanka masjidka ee ku saabsan dhanka Mareykanka tiimka noo fadhiya. Waxa ugu horeysa Ama number one ka ah hooye Aamina Cabdi Xuseen oo magaalada Minnesota ku nool. Magaalada London boqolaal weeye, kumanaan bay gaarayaan, UK idil haddaan isku soo daro, laakiinse dad lafdhabar oo ayaa jira Arraxma Group, runtiina aad iyo aad uga qayb qaata, waayo iclaam weyn mala sameynin ama xayeysiin weyn masjidkani looma sameynin, maadaama tiimkeenaba haatan iska badan yihiin, aad ay u badan yihiin, inagaysanba naga badnayn, inaga dhexdeena ayaysan naga badnayn Arraxma Group in aan runtii masjidkaasi insha Allah aynu soo afjarno. Haatan waxaa noo maqan qiimeyntii albaabyada, dariishadaha, sidoo kale masjidka isbiikaradiisa lagu rakabi doono, dhamaystirka minaaradda dusha birta loogu xirayo oo reed hooyo Soomaaliyeed ay qaadatay. Runtii alxamdulilah, so far so good. Just waxaan sugaynaa qiimeynta albaabadaasi. Koley sidaas uma qaali uma aha. Waan hubaa haddiiba masjidka Arraxmaan la dhisay kan in aysan waxba aysan nagu qaadan doonin, hadduu Eebe subxaanahu watacaala oraalo ka noqdo. Mar waliba kheyrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Xilligii qaboobaha ayaa la gaaray. Qof kastoo qalal lagu lahaayo waad qalayn kartaa, waayo kuleel dehydration aad ka baqdo ama culays kale aad ka baqdo laguma jiro. Waa xili aad u degan oo aanan kuleel jirin, buuqa dhan uu degan yahay magaaladan. Xilliga summerka waa xili aada u dhawaaq badan oo u shanqar badan oo aada u kulul, uu waqtigu dheeryahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ahlu kheyrka, qofkii qala lagu leeyahay, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, fadlan waxaa la gaaray xilligii aad iska qalayn lahayd inta aanan la gaarin bilaha kheyrka badan ee fooda nagu soo haya. Haatan jamaadul waxaa lagu jiraa, Rabiicul Thani ayaa lagu jiraa, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir ayaa ku xigto. Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir marba haddii laga baxo, hadduu Ilaa yiraahdo, waqtiga aad buu socdaa. Waa 16 habeenkan caawa Rabiiculthani. Kadibna waxaa bilaabanaya bisha Jamaadul Awal an Jamaadul Aakhir. Bisha Rajab already baggagekii xajkaa furmay. Allahu akbar. Marka dadka soonka lagu leeyahay ayaan la hadlayaa, yaan la fududaysana. Marka waxaa fooda nagu soo haya bilal oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay. After Jamaadul Thani Rajabaa bilaabmay, Shacbaan ayaa ku xiga, Ramadaan baa ku xiga. Marka intuu sanadka dhammaan waa la socotaa, waqtiga aad buu ordaya durbadiba. Haddaad reer UK tahay, waxaad arkaysaa, subxaan Allah, dukaamada qaarkooda Oxford Street ku yaalo oo Christmaska iyo sharaxaadiisa bilaabay. Dukaanka weynoo Costco loogu magacaabo oo waxyaabaha jimlada iibiyo already wuxuu bilaabay in arrimahan means waxaan ula jeedaa, marba haddii la gara December, shahru Ramadaan fooda ayna saaran tahay. Insha Allah waxaan arrintan idinkugu soo gudbinaya hala baraarugo. Intan wadaadada waxaad moodaa bilaha ugu dambeeya ee marka shahr Ramadaan afka loo saaro la koro in culimmada aad ku wareerisaan in la yiraahdo qala baa lagu leeyahay shiikhow, Ramadaanna soo dhow, Ramadaana isoo galay, inaan qaleeyo maxaan sameeyaa shiikhow? War haatan cilmigii meel kastoo ku jira. Haddii qale lagugu leeyahay, culummada Soomaaliyeed intaad YouTube gasho Ramadaan qaladiisa ku qoray ama maxaa lahay waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaa kugu waajib, maxaana kugu waajib ahayn, aan isii tusaaleyno ka hor shahru Ramadaan inta la gaarin bilihii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray, "Allaahuma baliqna shahru Ramadaan." Marka sorry, waqti fiican oo dheer ayaan haysanaa. Haddaa qale lagugu leeyahay ha fududaysana, waqtiga aad buu u yaryahay. 6diya salaad subax la dukanaya, 5tii waad suxuuran kartaa insha Allah. 26-ka bishan wixii ka dambeeya salaada maqribka waxay imaanaysaa ilaa iyo 3da ilaa 4ta imaanaysaa. Waqtiga aad buu usoo gaabanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naxariis badan hadduuba ku soo gaarsiiyey shahri Ramadaankii dhammaaday ilaa haatanba aad banooshahay, tii kalena aad ku ducaysanayso, qalada ha yaraysana. Haddii kale Isniin Khamiis ku dar adigoo niyeysanaya qaladii lagugu lahaa, suu Ilaahay kaaga fududay subxaanahu watacaala. Marka.
Waa faral, waa wax dusha naga saaran. Hadduu qofka u jiranaa qiilka uu lahaa, waxaa weeye culummadu waa inoo soo sheegeen. Marka fadlan aan iswaansanno. Qofka qofka kale walaalkiis hadduu kheyrka u sheego, ajir weyn uu leeyahay. Saaxiibka hadduu aada og tahay inuusan qaleynin, xaaskaaga haddaad og tahay in ay soon lagu leeyahay, haddii gabadha aad adiga dhasha aad og tahay in soon lagu leeyahay, waxaa wanaagsan in xilli wanaagsan ayaa la galay, xilligaas inaad opportunity ka faa'iidaysataan. Fadlan kheyr wanaaga iska ognaha. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala ha aqbalo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka wadanka dibadda ayaan horta idin horumarinayaa, si wararka wadanka Britain maadaama ay nuxur leeyihiin aan dib idinkugu dhigo, waayo dad badana oga asxaabteeda ka mid ah waxaa laga yaabaa qeybahan kale markaan galay inay ka baxaan. Marka wararka wadankan Britain, maalmahan ugu dambeeyay absolutely aad aad ayay siyaasadda wadankan Britain runtii loo jiljilaya. Xisbi waliba waxa uu sameynayaa sida uu ku soo jiidan lahaa qalbiyada bulshada ku nool wadankan Britain. Marka waa ay soo socdaan. Sidoo kale waxaa soo socda ugu yaraan 14 milyan oo qofood oo dadka wadankan Britain ku nool oo compensation la siin doono ama magdhow 700 ilaa iyo 1000 baan. Lacag yar ma aha. Wararkaas gadaalaan dhigta, saaxiib, waa inaad isugtaa. Daawadayaal, wadanka Denmark oo ku yaala qaaradan Yurub, oo ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee qaaradan Yurub, ayaa daawadayaal waxa ay sheegeen, lagama dedejinay saaxiib, waxa ay sheegeen in ay ka fikirayaan, waa dowladda wadanka Denmark, ay ka fikirayaan in dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 15-ka sano laga ban gareeyo social media. Social mediaha ayaa dhibaato weyn waxa uu ku hayaa familada gebi ahaan caalamka. Runtina saameynta uu ku yeeshay caruurta waxbarashadooda ayay aad aad ay u saameysay. Nin uu hadlayay wadankaasi Denmark siyaasiyiintooda waxa uu sheegay markii la eegay 10-kii sane ugu dambeeyay caruurta ku nool wadanka Denmark dhanka waxbarashada da-dooda 15 sano jirka ay ka yar tahay in ay markaasi waxbarashadu sida la rabay aysan caruurta aysan ku ahayn. Waxa ay sameeyeen ogaansho ay doonayaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa caruurtaasi 15-ka sano da-dooda ay ka yar tahay. Waxaana la ogaaday ay waalidka ay u xaqiijiyeen in caruurta inta badan waqtigooda xiliyada iskuullada ay kasoo laabtaan ay ku ba'an yihiin social media, taasina ay consideration weyn ama in si gaar ah isha ay ugu hayso dowladda wadanka Denmark ay bilaabayaan, lana filayo in doodo badan baarlamaanka iyo goobaha siyaasadda looga hadlo 15 jirka sida looga ban garayn lahaa social media. Su-aashu waxay tahay, ma la ban garayn karaa dhalinyaradu da-dooda ay ka yartahay 15-ka sano? Jawaabteeda insha Allah habeen dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiinse dhibaatada social mediaha wadan walba oo caalamka ah saameyn weyn ayay social media uu ku yeeshay, oo wadankan Britain aan ku noolnahay xitaa haddaad aragto caruurta dhanka waxbarashada sababaha ugu waaweyn ay ugu liitaan waxa weeye inta badan saacadaha ugu badan ayaa waxay ku jiraan social networka ama social media, qof waliba siduu u yaqaano. Caruurta iyo asxaabtooda ayaa inta badan waxa ay ku sheekaystaan socialka, geemamka ayaa lagu dheelaa. Waxaa weeye si kalaaba loo mashquulsan yahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa reerka gurigoo idil iyadoo la wada mashquulsan yahay, inay xaajiyadda mobile haysato, xaajiga uu mobile haysto, caruurtoo idil kulli mobilo iyo tablet la wada haysto. Markaasaad waxaad dareemaysaa in guriga nabad wanaagsan ay ka jirto. Dagaalkii guryaha ka jira haatan aada u yiraahdo, waayo xaajiyadana systemkeeda ku jirtaa, xaajigana systemsi qof ku faragashanaya ama ku dhahayo PIN numberka iyo fur male. Saaxiib, waxaad rabtida iska daawanaysaa, qofkaad rabtidaa la sheekaysanaysaa. Baddaasuu dhanka odayga kaga jira, xaajiyada dhankaasay kaga jirtaa, wiilkaaga dhankaasuu kaga jira, gabadha way ku jirtaa. Qof qof ka saaya mala.
Oo maxaaba la isku qeyliya? Haddiiba raashin xitaa loo baahda, nasiibaa la leeyahay, waayo frinjeerka hal mare xaajiyadda buuxinaysaa, ama hadduu single father yahayn halkaasuu buuxinayaa. Kadibna meesha microwave yaalo, markuu soo baahdo qofka isagaa soo raadsanaya. Maba la isku mashquulsano. Marka reerihii strong aha isku xirnaa ma jiro. Restaurant ku yaala magaalada London ayaa waxaa laga sheegayo ay dad Lubnaaniin ay leeyihiin in systemka internetka aanba la ogolayn in gudaha raashinka inta la cunayo la isticmaalo. Wuxuu ka mid yahay restaurantiyada ugu caansan. Ilaa had laba restaurant ayaa jiro aanan la ogolayn gudihiisa in mobile la isticmaalo. Familadana waxa ay leeyihiin goobo loogu talagalay. Marka waxaa dhici karta reeraha inayba sheekaystaan Ramadaan to Ramadaan, oo xilliga sambuuska la dubo oo keliya, oo halkaas lasoo fadhiisto. Ramadaanka markaan ugu qasbaya oo keliya inaan iswada fadhiisano maahane, inta kale one time use plastica la wataa, bariiskiisa wixiis halkaasaa la guranaya, gabadha way guranaysaa, xaajiyadda iyo odayga isma arkaan. Habeenkaba inta la seexanaya, haddiiba qololka share lagu yahay, nasiibaba leeyahay. Marka social network saameyn weyn ayaa ku yeelatay bulshada ku nool caalamka oo idil. Waadna la socotaa haatan haddaad TikTok aragto, aad aragto qof waliba uu ku jiro ama qof kasta waxa uu ku leeyahay love iyo saar, like iyo saar ayaa lagu leeyahay. Aniga I don't know, asxaaba TikTok ma ihi, aqoon oo ma lihi, laakiinse I don't know wax laga helo, ma wax badan ba, wax yarba. Kolley uun Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa in shilinka halkaasi gale inuusan hunguri iga gelinin, waayo shilin waliba kusoo gala Ilaahay subxaanahu watacaala yowma alqiyaama waa uu kugu xisaabaya, waa lagu weydiinayaa sida uu kugu soo galay. Marba hadduuba xisaab ku sugayo oo aad og tahay in shilinka kusoo gala lagu weydiin doono, shilin kheylo lagu sameeyey runtii ilama qurux badna, ama shar iyo waxyaabo kale oo qofka uu ku raadsado in uu ubadkiisa uu markaas uu ku biilo, uu noloshiisa uu ku kabo, waa runtii laga wanaagsan yahay. Adigoo markaas awoodda in xoogaaga aad xamaalato oo lifekaaga aad dhanka kheyrka badan aad runtii ku biirto. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa 500,000, 100,000 oo qofood qof daawanaya. Question is, 100,000 oo qofood maxaa la daawanaya? Kolley waa inaad shar aad soo sheegtaa. Marka haddaad shar soo sheegto, waa kuu shidmaa geedkan. Haddaadan shar sheegin laakiinse kuuma shidmaayo. I tell you true. Intaasoo sano, 2011-kii ilaa haatan, ayaa YouTube iyo TV intaasba ka hadlaya. Waxaan ogaaday in aysan kuu soconaynin news aan halkan kaaga soo sheego wararka Britain oo ka mid yahay. Kuuma shidmaayo, weligiis kuuma shidmaayo. Waadna aragteen, proof waxaan idinkugu tusay YouTube-kayga ma kacaya. Asxaabta dad ka mid ah way weydiiyeen, waxay war Saalim Dhowr, ma rabtaa geedka inuu kuu shidmo? Hadduu kuu shidmo, sida anaga wax u shabino usoo galaa le saaxiib, haddii kale kuuma shidmaayo. Marka halka shay a mar waliba aan ka baqo waxaa weeye, haddiiba la xisaabaya, oga in xisaab ii dambayso oo buugga kiraaman kaatibiinka ay qorayaan malaa'iga ee garbahada ay kuu saaran yihiin, buuggaas inaa iska asagaaba buuxee, in aad markaasi aad buuxisid waa laga fiican yahay. Thanks Maxamed, very beautiful comment. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido, Ilahay idinkana adii xafido. Marka social mediaha dhibaato weyn ayuu ku hayaa bulshada waddankani. Adigoo meel kale aadan eegeynin, guriga aad degan tahay eeg. Guryaheena waa wada mugdi, guryaheena aad bay shibta u badatay. Hooyooyinka luuqooda iska fadhiyaan, aabooyinka luuqooda iska fadhiyaa, caruurta qof kasta qolkiisa ayuu ku jiraa. PlayStation, musalsalo oo inta badan Jabaana caruurta waxyaabahaas iska daawadaan. Musalsalkaasi ma dhammaada, ilaa 1500 oo xalqadood ayuu leeyahay. Odayga ma caroodo, xaajiyadda ma carooto, wiilka ma caroodo, gabadha yar ma carooto. Cunuga hadda dhashay oo laptop kor u qaadi karo, noocyada Chineska la siinaya, xitaa lagama fikirayo radiationka uu leeyahay cunugaaga ma dhibaato u keenaya. 24 hours waa lagu dhegan yahay. Marka runtii waxaad moodaa inay saameyn ugu yeelato. Daawadayaal, wararka wadankan Britain aan usoo gudbay, waxaa jirtay dil aada u falxuma oo loo geystay wiil madow ah oo lagu magacaabo Stephen Lawrence. Waa xiliyadii aan wadankan Britain aan soo gelayno, 1993-dii, xiliyadaas ay ahayd.
Wiilkaasi oo geeridiisu aada u xanuun badneed oo lagu dilay bus stop ayaa wiilkii dilay maanta waxa uu si rasmi u codsaday in uu apologize uu siiyo ama raaligelin reerka wiilkaasi. Iyadoo qoraal ayaa waxaa loo soo gudbiyey saxaafadda waddankan Britain, uuna ku qiranayay si rasmi ah inuu ahaa ninkii dilkaasi geystay. Ninkan oo hore loo xukmiyey oo dhalinyaro xilligaas ahaatan, laakiinse nin weyn ah, ayaa xilligii xabsigiisa uu dhammaaday, oo waddankan Britain qofka qof dilaa 30 ilaa iyo 30 sano ayaa lagu xukumaa, 25 ilaa iyo 30 sano, laakiinse qofka maalin iyo habeen ayaa loo xisaabaya. Waxaa dhici karta 15 sano kadib qofka inuu xabsiga uuba kasoo baxo. Xilligii maadaama ay soo dhawaato oo lasii dayn lahaa ayaa maxkamadda waxay codsatay in ninkani lasii haynayo, waayo khatar ayuu ku yahay bulshada. Siiba xilligaasi waxa uu sheegay ninka wax dilay inuu mas-uul ka ahaa, uuna walwal weyn uu geliyey dad badan oo madow ah oo ku nool waddankan oo caruurtooda kaga baqayay in ay bus stopyada ama iskuullada ay aadaan. Runtii xilligaas aad baan u xasuustaa, 1993-dii, qofka madowga waa uu cabsan jiray markuu bus stopka uu istaago, marka uu dilkaasi wiilka madowga ah ee lagu magacaabo Stephen Lawrence uu waddankan Britain uu ka dhacay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa shirkii xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Manchester. Xisbiga Conservative-ka ee waddankan oo ah xisbiga ugu weyn ee waddankan Britain haddii tirada dadka la eego, sababtan ay ahayd dadka cadaanka ee waddankan Britain u dhashay ayaa xisbigana aad iyo aad ugu codeeya, waana xisbiga ugu xilihaynta badnaa haddii gebi ahaan la eego taariikhda waddankan Britain ee xisbiyada. Maalmihii ugu dambeeyey shirka ayaa waxaa la dareemayay in hoolka weyn ee ku yaala magaalada Manchester oo shirkan uu ka socdo in dadkii kasoo qaybgalaya sanadkan ay aad iyo aad u yaraadeen. Burburka xisbiga Conservative-ka ayaa waxau noqday midda keliya ee siyaasadda waddankan Britain aad aad u saameeyeen, taasi oo runtii xisbiga Labourka uu fursad u helay xilli ay burburayeen ama xilli uu burbur uu ku bilowday xisbiga Conservative-ka. Haatan wuxuu bilaabay xisbiga inuu yaro caatoobo. Xisbigaas waxaad ka dareemaysaa inuu yaro caatoobay hoolka lagu qabanayo oo kuraastii empty ah oo aad i aad dad badan aysan kaga soo qaybgelin. Dadka inta badan haatan ku sugan waa dad runtii dhaqaaliyahana ah oo xisbigana weligooda taageeri jiray, laakiinse dadka inta badan doorta ee fee-ga dhiiba, xisbi kasta fee lagu jira, ha umaleyna maalinta doorashado keliya inay tahay. Dad baa bil waliba waxay dhiibeen donation ay 5 baan ugu yartahay ilaa iyo inta aad doonayso. Dadkaasi kama aysan soo qayb galin shirkan. Khudbadihii halkaasi laga akhrinayay ayaa waxaad mooday in khudbado negative u badan, haddaad eegto dhanka immigrationka, haddaad eegto dhanka xuquuqda bini-aadanimada ee dowladda waddankan Britain ay ka bixayso, siiba qaaradan Yurub, oo halkaasi shay aad moodo inay xisbiyadoo idil ay iskaga mid ahaayeen oo ay ka baxayaan dhankaasi qaaradda Yurub. Xisbiga Reform ayaa bilaabay, Labourka waa uu ku xigsaday, Conservative-ka. Taasna micnaheedu waxaa weeye marka baarlamaanka sharcigaas la keenay in ay baarlamaanka ogolaan doonaan, taasi oo halkaasi ka saari doonta in wadankan Britain dhanka sharciyada looga maamulo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in laga maamulo, islamarkaasina looyarada wadankan ay awood u leeyihiin in ay go-aan kasta ay ka gaaraan. Maanta madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka u qaabilsan dhanka immigrationka ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in dad badan ay wadankan Britain ay ka saaraan. Absolutely, ajnabiga waa ay naceen. Xisbiyadu halkaasi shay iskaga mid ayay noqdeen in ay wadankan ay ka saaraan. Xitaa muddooyinkii dambe waxaa aad i aada loogu dhaaranayaa ama aada moodo in loo ataagayo dadka haysta indefinite leave to remain oo maantana ay ka hadleen, iyo dadka temporary-ga wadankan haatan ku jooga, temporary admission inay tahan jeclahay. Kolley anaga horaan usoo marnay xilligii aan sharciga wadankan Britain aan qaadanayn. Temporary-ga waa xilli xadidan oo lagu leeyahay ka fiirsasho ayaa jiro, taasi oo inta badan sharciyada dadka loo siinayo in Waddanka uu ku noolaado indefinitely haatan ay ku dareen oo ah in dadkaasi runtii xuquuqda ay ka qaadaan. Subxaan Allah, maanta madaxa u qaabilsan dhanka welfareka oo aad i aad runtii khudbadiisa lala yaabay waxa uu sheegay in ay doonayaan in haddaan aan doonayno in lacag badan oo lacagaha dowladda waddankan Britain dhanka welfareka ay ku bixiyaan ay dadkan ay yaraadaan, ay tahay in ay waddankan Britain ay welfareka ay joojiyaan. Dhowr habeen ka hor ayaa waxaan dhahay waddankani qorshahooda ugu weyn ee ay kusii socdaan waxa weeye in ay waddankani Britain ay ka joojiyaan lacagaha dowladda ay dhiibto ee welfareka, isagoo markaasi tiigsanaya lacagaha badan ee waddankani ay Bank of England lagu leeyahay. Waxa uu yiri proposalkeena ama go-aankeena waxa weeye in arinta Brexitka oo dhan si fiican loo soo dhammaystiro, dhinacay doontaba ahaato. Dhanka welfareka 47 bilyan oo public expenditure oo means dadka la siiyo, oo 23 bilyan oo ka mid ahna in aan joojino welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Horaan idinkuu sheeg, waxaan dhahay next 3 years waddankan Britain siduu haatan uu qorshaha yahay waxay joojin doonaan lacagahan waddankan Britain. Hadalkiisa ama runtii hadallada uu markaas uu ku hadlayay ninkan oo halkaas aan runtii aan ka soo qaatay khudbadiisii kadib ayaad moodaa in ay aad aad ay u gelgishay dad badan oo waddankan Britain ku nool. Hadallada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri dadka waddankani indefinitely leave to remain ka haysta, even hadday UK waqti dheer ay ku noolaayeen, ma socon doonto in dadka taxpayerka oo canshuurta waddankani dhiiba lacagtooda ay dad kale ay iskaga noolaadaan, oo micnaheedu yahay haddaad rabtaan in dadka badan ee kusoo qulqulaya waddankan Britain la joojiyo, in markaasi ay aad aad ay u xadidaan welfareka waddankan Britain. Marka waxaad moodaa culayska ugu weyn inuu dhankaasi uu ka taagan yahay, daawada, inuu dhankaasi ka taagan yahay. Marka xisbiyadoo dhan waxaad moodaa inay halkaasi dhanka immigrationka layskaga mid noqday. Dhanka shirkani Conservative-ka oo maalinta berito la jecelyahay in lasoo afjaro, waxa uu kusoo gabagabaysmo iyo hay-ad weliba oo ka mid ah waddankan Britain shadows lahaa, means under Labourkay taagan yihiin, oo waxaa isku diyaarinaya in case haddii Labour laga guuleysto sidee ayaad markaasi awoodda u qabsan kartaan. Marka waxaad moodaa siyaasadda in meelo badan la iskaga mid noqday. Halka meel ay kasoo wada jeeda iska wada soo jeestaan waxaa weeye arrimaha welfareka iyo dhanka immigrationka. Labadaasi shay waxay noqdeen laba shay oo runtii xisbiyadoo dhan ay iskaga mid yihiin, waayo dhaqaalaha waddankan waxaad moodaa inuu aad aada hoos ugu sii dhacay. Waxaan kusoo afjarayaa, daawade, qodob aad wada sugayseen oo ah lacag gaaraysa ugu yaraan 700 ilaa iyo £1,000 oo compensation la dhiibi doono ama magdhow ay Soomaalidu u yaqaanaan. Ugu yaraan 14 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa 15kii sano ee ugu dambeeyey waxa ay qaadanayeen gawaarida installmentiga lagu dhiibo, siday doontaba ahaato. Gawaaridaasi ayaa la sheegayaa in shirkadahaasi ay dadku ay aad aad u dhici jireen ama dadka ay aad aad u dhici jireen. Soomaaliga waa laga yaaba marka qaarkood inuu qaldan. Shirkadahan ayaa dacwadooda waxa ay socotay muddo 3 sano ah. Sanadkan horaantiisa ayay ahayd markii shirkadahani la ganaaxay lacag aad iyo aad u tiro badan oo ah lacagta ay dadka gawaaridaasi ay qaateen lagu charge gareyn jiray. Haddaad tahay marka qof gaari installment lagu dhiibo ama lacagta tartiibka loo dhiibo aad shirkad hore ugu haysatay last 15 yearska ugu dambeeyey, waxaa la dhiibayaa lacagtaasi 700 ilaa iyo 1,000. Dadka qaarkood waxaa dhici karta in two different car ay qaateen ama saddex gaari isku bedeleen, oo ah gaarigii koowaad oo runtii ay si fiican lacag badan ay kaaga qaateen, Gaarigii ayaa celisay, gaari kale ayaad qaadatay, haddana gaarigii 3 sano kaa dhammaaday, haddana waad celisay. Dadka qaarkood every 2 years, 3 years gaarigay bedelaan, laakiinse mar waliba waxay dhiibayeen lacag aada zaa'id u ah oo ay sheegtay maxkamadda weyn. Waxaa loo bixiyey mis-selling aan lahay, means lacag interest oo aada zaa'id u ah ayay dadka saaran jireen. Baabuurka qiimaha uu ku soo baxay qiimaha laba jibaarkiisa la saaran jiray. Waana qofka waa maskiin, waa qof u baahan gaari cusub, waa qof raba inuu ku shaqaysto ama Uber uu ku shaqaysto. Lacaga badan ayuu qofkaasi dhiibay. Waa la eegay, waa la baaray, waxaa la ogaaday in loo baahan yahay xilligii dadka looga qaadan lahaa. Haatan marka compensationkii waa la ogolaaday, maanta lagu dhawaaqay in dadkaasi loo celiyo lacag 700 ka bilaabanaysa ilaa iyo 1,000 poundka. Lacagta dadku tiradooda waa meeqa? 14 milyan oo qofood. Fiiri markaa wadankan gawaarida socotoo dhan 50% ama 60 aan dhaho waa gawaari installment loo wada dhiibo. Gaari qurux badana aragtay lagu xaragoonayo oo Maxamed uu wato, Maxamed installment uu dhiiba, dhexduu xirtay, laakiinse dhinacna waa laga tumaya. Marka qofkii gaariga last 15 years gawaarida noocaasi watay installmentiga ahaa, websiteka dowladda ha galo, ha ka raadsado inta yar oo ay maxkamadda sare ee waddankana Britain ay u ogolaadeen dadka gawaaridaasi watay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa nooga baryayaa kheyr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaada hanoo xafido, Ilaah guryaha noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa mar waliba inta dhiban inuu dhibka ka qaado, inta caafimaadka qabto inuu caafimaadka u kordhiyo, dadka waayeelada in isha lagu hayo. Maalmihii ugu dambeeya dad waayeelo badanaa jirka ku arkay. Runtii sometimes I feel sad, waayo hooyo da ah oo runtii da-daasi ku jirta oo xilliga qaboobaha usoo galaya, it's not easy. Waalidka subax waa laga tagayaa, habeenkiiyaa loo imaanaya waqti dambe. Noloshay ku sugantaha hooyadaas waa dareemi kartaa. Xilligan waxay u baahneyd in ay ilmihii ayeeyada u tahay, ilmihii kale, ilmihii kale, ilmihii kale inay dhexda kaga jirto, hooy ayeeye la mashquuliyo, ayeeye kareemo loo mariyo, ayeeye saliid loo mariyo inay ahaato. Laakiinse ilmo wadankan fish and chips ku dhashay ama ku koray, ayay luqadeedaaba la kaseenin. Ayay "I'm not understand you" ay taagantaha sheekada. Marka ayeeyooyinka noocaas waxay u baahan yahay xilligan oo qaboobaha la gala ee dhulka hooye la geeyo, ee dhulka hooye kusoo nasato 2da bilood, 3dii bilood oo winterka ah ama 4 bilood iska dheh, inay dhulka hooye ay joogaan, caafimaadkooda sidaasoo ugu jiraa. Xilliga haatan la galaya waa xilli duriga aada u badan yahay. Marka kolley ayeeyooyinka iyo hooyooyinka da-da ah oo laga yaabo inay pension iska qaataan, u baahneen inay xilliga qabowga dhulkan ay kusii sugnaadaan. War dadkii wadankan u dhashay ayaa waxay aadayaan Spain iyo Morocco iyo dhulkaas ayay xiliyada kuleelaha kusoo qaataan. Laakiinse qofka nasiib laho taga Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Jowhar ama Marka ama Gaalkacyo ama Guriceel taga, is beautiful. This is your people. Dadkaaga la soo qaada. Waa bilaha November ilaa March sidaa ujeedaan. Maasha Allah, baag abaan qabaa dhanka wararka. Yaxfidullah brother Maxamed Shiine. Waxa weeye waalidka marba haddaaba pension qaadatid, ama rag ahaaw ama haween ahaaw, hooyo iyo ayeeyo haloo naxariistay, aabbo, aabbaha iyo ayeeyada iyo hooyada iyo awowga inta ku nool xilligan qabooba aada u ba'an yahay, kuma wanaagsana. Waa maba shaqaysad oo pension aaba tahay. Dhulkaaga tag, ilmihii awoowaha u aheyd, ayeeyada u aheyd. $100 haddaad shopping ku samaysato, 10 qofoodaa kul cunaysa. Hadda $100 haddaad shopping London kusoo samaysatad, adaa cunay, inta kalena qashinka black bag aad ku shubaysaa. Marka nimcadaada ha lagula wadaago. Dhulki taga, xisaabtama, soo qoraxaysta, vitamin D aad ka nasanaysiin, fresh food, fresh fish, soo ma garan? Ehelkii, dhulkii, dadkii way ku caawinaysaa. Wax isbedel weyna kugu dhaca adoo nuuraya. Marka ha noqona sida dadka aniga iyo Maxamed iyo iska joogaya waddankaana 30, 35 sana iska dhex fadhiyo, dhaqaaqaynin.
Oo aad moodo in la yiraahdo Muqdisho haddii maqlaan qarax soo xasuusanay, ha noqonina. Qofka bixi karo, ani koley mar dhowaan socdaa, waa la iga ballan qaaday in lay wado oo halkaasi aan tago oo aan soo nasto. Mujeeda, waa la iga ballan qaaday, ma sheegayo, waa la iga ballan qaaday inaan ballantaasi fuliyo oo la i jiida maahane. Aniga inaan ticket goosto e visaha maanta si fiican aan u fiiri, is easy to fill. E visahaygaan ku dhegsanaa, Muqdishaan tagaa, marka caddeey doonaa loo raacaa la sheegaya, doonteedaan iska raaca, geesaan iska dhigaa. Kadib insha Allah Baraa waan tegi doonaa, isagana geesaan iska dhigaa. Magaalooyinka oo runtii cabsicabsida waay markaa maqasho Baraawe iyo Janaale iyo Jowhar iyo magaalooyinka lagu degdega maaha. Muqdisho magaalo nabad ay noqota haatan. Ha eegin halka maro qabta dhacda. Waa aragta Maraykanka maalin kastaa qab dhacda, Londontan waa la istumooyaa, waa la socotaa, mararka qaarkood dilla iska dhaco. Naftaada meesha runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo afjaray ayuu kusoo afjaray. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuugu talagalay inaad halkan ka tagto oo waddan kale aad tagto, waddankaas ku dhimato, waddankaas aad ku dhimanaysaa. Maalintaad dhalanaysaa lagu qoray, halka xilliga aad noolaanaysid iyo meeshaad ku dhimanaysid. Marka Maxamed sideedoo kale saaxiib geesa u noqo. Muqdisho u socdaa mar dhow, fahmino, Muqdisho u socdaa, waa arki doonta anoo Muqdisho kala socda. Laakiinse dadka wareega badan ma dadka habeenkii oo wareega ma ihi, laakiin daytimeka insha Allah I will try inaan, maxaa la dhahay, aan si fiican usoo wareego Xamar Weyne, Xamar Jajab, Kaaraan, guriga aan kusoo koray oo ku yaala, maxaa la dhahay, xaafadda waa ilooba, shineemacaan agtiisaan deganaan jira. Magaceed maxaa la dhahaa? Saddex waxaa la dhihi jiray Cinema Puntland aa la dhihi jiray. Xaafadda Kaaraan aan deganaan jiray saaxiib. Yaali umaleyna xaafadda Xamar Jajab iyo Ilaahi subxaana watacaala hana xafido. Ilaahi subxaana watacaala khayr wanaagaan oo baray. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Waxaan halkan thanks aan ka leeyahay walaalkay Maxamed Shiina oo runtii mar waliba update-ka hoos noogu soo qoro. Markasta marka wararka la akhrinayo waxaa loo baahan yahay qof update kugu sii sameeya. Caasho gacal aada abaadsan tahay. Waxa weeye inta warka lagu jiro back up baa loo baahan yahay. Back upkan runtii Maxamed Shiina aada u mahadsan yahay. Xaafadaasi oo aan degnaan jirna, maasha Allah, caradaa la iskaga socon jiray, marka qaarkood kabaha la iska siibi jiray, caraguduuday ahayd, roobka markuu dao dhibka laguma qabin. Oomasta haatan dhulkay ka jirta xilligaasi ma jirin, waayo dhiigga markuu aada u daato dhulka oomastiyaa badnaanaysa. Dadka waxay u haystaan inay dhib kale uu jiro. No, meeshuu dhiig ku daato waxaa weeye uu dulmin uu ka socdo, itixaanaa ka jira. Taasaa keenaysa dabeelaha, taasaa keenaysa inay dadka baahida badato, in cudurkii uu bato, in dilalka ay bataan, inuu debka uu bato, in dadka ay noqdaan dad aggressive ah. Waxaa weeye Ilaah subxaana wa tacaala dadkeena xafido. Daawadayaal, maxaan kusoo afjara? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.